Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Caasimaddu waa mid aan la saadaalin karin, iyadoo ay jirto khatar amni. Waxaa jira hal shay oo ku dhowaad 99.99% laysku halayn karo: waa bixinta qadadaada. Macaamiisha ayaa rajaynaya in ka badan inta maqaayadaha caadiga ah ay ka helaan, oo waxay doonayaan inay ka kaaftoomaan cunnada ay guriga u doonanayaan amaba maqaayadaha oo ay u noqoto mid albaabka loogu keeno. Dadku hadda waxay filanayaan in ka badan inta ay qaadanayaan. Safari Meals waa hal shirkad oo isku dayaysa inay taasi samayso. Waxay bixisaa adeeg cunno, laakiin ah hab ka duwan midka aad garanayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ku xiran tahay internetka, kadibna aad moobilkaada ka dalbato adeegga aad doonayso.
Wallaahi baahi aad u weyn, because maqaayad magaalada waa taqaana, laba qayb oo kala qaybsan tahay. Maqaayadaha waxay u badan yihiin maqaayadaha cuntada ay macaan yihiin, waxay u badan yihiin hal area. Areadaas marka magaalada hadda meelaha laga soo dalbado badanaa, dalabaadka ugu badan ee ka yimaada waxaa kamid ah magaalaha fogfog oo aysan u dhoweyn dadka. Waxaa u fududeyn marka qofka intuu soo bixi lahaa, waqti uu ka dhumi lahaa, maqaayad unu yimaado, leen oo geli lahaa. Waxaa u fududeyn marka inuu soo dalbado, anaga gurigiisa ugu geyn, asagoo meeshiisa joogo, asagoo waqti uusan ka dhumin qofkaas.
Macaamiisha ku xiran shirkaddan ayaa markay internetka ka soo dalbadaan waxay u diyaarinayaan adeegooda, kadibna ninkan dhallinyarada ah ee mootada la ordaya ayaa qaadaya una geynaya macmiilka. Qiimaha waxa uu dalbaday qofku wuxuu ka ogaan karaa mareegta shirkadda ka hor inta aanu wax dalban. Si online ah ayuuna ku bixinayaa lacagta.
Aad aad iyo aad waa waqti aad iyo aad munaasib u ah, maxaa yeelay waxaa waaye jaam badan iyo shaqadiiyo aad u badan waxay keenaysaa inaan cuntadii aad waqti u weyso, cuntadii waqti inaad u weydo, aad banaanka aad ugu baxdo, aad u weyso. Sidaa daraaddeed, maasha Allah, aadan ugu faraxsannahay in gurigayga meeshanadii iyo shaqadii goobtii shaqadana lakugu soo adeego. Aadaan ugu faraxsannahay.
Inkasta oo dadku aysan si saa'id ah ula qabsan adeeggan, waxaa shaqaalahan ku horgudban dhowr caqabad, waxaana ugu badan sax ahaanta tilmaamta oo mararka qaar adeegga iyo macaamiilka laysku raadiyo. Laakiin shaqaalahan waxay rajaynayaan in tani laga dhaxlo khibrad lagana gudbo.
Adeegan qofka asagoo booskiisa joogo in loogu geeyo, asagoon isdhibin oo booto ka raacin oo dhib kala gelin. Inkastoo aad magaalada ay cusub tahay, dadku way la qabsan doonaan.
Mar kasta oo horumar ganacsi oo si xawliga ku socda la dareemo, waa mar kasta oo caasimadda xagga amniga isbeddel ku imaanayo. Waxaa dalka dib ugu soo noqonaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ku maqnaa muddo fara badan, kuwaas oo hadda horumar ganacsi ka samaynaya caasimadda. Waxaanu sugnaa sannadaha soo socda iyo caasimadda oo horumar intaan ka badan samaysa. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.